Raxmaan iraxiim. Waxaan aniga oo ah taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka ee booliiska, dhinacayga bidixna uu taagan yahay taliyaha hoggaanka nabadgelyada wadooyinka, midigtana uu iga xigo taliya xigeenka qaybta nabadgelyada wadooyinka, rabaa inaan halkan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan galabtay hay-adaha idaacadaha caalamiga ah ee dalka ka howlgala ay sii daayeen warar ay ka qaadeen dad Soomaaliyeed oo ka cabanaya shil ka dhacay Afgooye iyo Xamar dhexdooda shalay, Ceelasha agteeda, Ceelasha Biyaha ee Xamar, shil ka dhacay oo gaadiid kolonyo ah oo ay AMISOM leedahay ay ku dileen saddex marxuum oo magacyadooda la kala yidhaahdo Alifle Cabdishakuur Bootaan Cabdulle oo Daraawiishta ka tirsan, Cabdulqaadir Xuseen Cali oo guutada labaad, ururka shanaad, horinta shanaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, iyo mootowade Daxmar Jaylaani Abuukar Cabdi oo hooyadii layidhaah Muslimo Qaasim Cabdiraxmaan oo ku dhashay Afgooye. Shilkaasi wuxuu u dhacay sida soo socota. Dadkii aan idaacadaha caalamiga la hadlay waxay sheegeen in aan arrintooda qaranka Soomaaliyeed waxba ka qabanin, dhibaatana ay tirsanayaan, carruurtoodii oo meydihina weli ay bannaanka yaallaan. Sidaa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed ogeysiinayaa in shalay saacaddu markay ahayd 14-kii iyo daqiiqada yar oo la jira uu shilkaasi dhacay oo uu baabuur Kaasbar ah oo ah kuwa gaashaaman ee ciidamada AMISOM uu shilkaas ka mas-uul ahaa. Taargadiisa baabuurkaas waxay ahayd 3660, waxaana waday alifle ama laba alifle Wimbaale Tiwaahile. Shilkaas ciidanka booliisku marka uu dhacay, mootadaas sidaasi qabsatay waxaa daba joogtay mooto kale oo ay rag booliisii wataan, kuwaasoo cayriyey lana hadlay rugaha kontaroolada booliiska ee ka horreeya ee meesha loo yaqaano Lafoole iyo Afgooye. Ciidan baa la hadlay, waxaa ku soo baxay daraawiishtii booliiska ee Afgooye. Waxaa lagu qabtay meel laamiga ah oo ay marayeen intaanay gaarin Afgooye. Waxay sheegeen shilku inuu dhacay, waxa ay la cararayeen ay ahayd in reaction lagu sameeyo ama ruduudulficli oo dad caraysani ay waxyeelaan. Waxaa watay ciidankaas oo madax u ahaa gaashaanla sare SK Kutesa oo ah brigeydka 27aad ee ciidanka AMISOM ninka madaxda u ah. Booliiskii Afgooye ka yimid, kuwii deganaa Ceelasha Biyaha, kuwa deganaa meesha loo yaqaan Lafoole, kulli iyo kuwii cayrsanayay waxay isugu yimaadeen meeshii lagu joojiyey. Goobta shilka waxaa yimid ciidan taraafika ah oo ka socday saldhigga booliiska Afgooye. Waxay arkeen shilka dhacay, waxayna geliyeen buugga dacwadaha ee OB-ga saldhigga Afgooye lambarkiisa 230aad. Dadkii wax noqday magacyadoodii iyo ciddii waxyeeshayba halkaasay ku rikoodh gareeyeen. Taliyaha ninkii u ahaa ciidankaas wuxuu bixiyey caddayn uu gacanta ku qoray oo ka kooban lix qodob oo uu mar ummadda Soomaaliyeed inaan dhibno maanaan imaanin dalkan, inaan caawinaannu u nimid leeyahay. Waxa dhacayna ma ahayn wax loola camdiyey ee waxay ahaayeen shil. Waxaan ogolnahay mas-uuliyadana saaran inaannu qaadanno. Cararka aan cararnin ayaan loo qaadanin inaannu sharciga ka baxsanaynay, ee waxaannu diidaynay dad caraysan oo sibil ah inay yimaadaan oo annagana waxna gaaraan, iyagana ay wax gaaraan. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in ciidanka booliiska ee nabadgelyada waddooyinka, kuwooda Afgooye jooga iyo kuwa Xamar joogaaba, ay hayaan warbixinta raboodkan iyo wixii dhacay, dacwaddiina la baarayo, wixii ka soo baxana aanu la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed.
Aniga oo ku hadlaya magaca taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha hoggaanka nabadgelyada waddooyinka iyo kaygaba, waxaan rabaa qoysaskii ay ka baxeen iyo dadka Soomaaliyeedba inaan u dirno tacsi kal iyo laaba oo aanu leenahay samriya iimaan Allah inaga wada siiyo. Waa naga wada dhinteen, waana ka xunnahay wiilal yaryaroo dhallinyaro ah in dhibaatadaas ay la kulmaan. Wixii sharcigu yahay iyo waxa baaristu ku dhammaatana waxaa lagala soo xiriiri doonaa dadka ehelka u ah. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan u tacsiyadayno, ay sidaas u ogaadaan in aanay dowladdu hakranin, qarankuna wax ka qaban waayin arrintooda ee aannu la soconno. Ciidankani waxay ku joogaan sharci dowladda Soomaaliya ay u oggolaatay. Wixii ay sameeyaan ee xadgudubana waa lagala xisaabtamaya. Wax ay ka madax bannaan yihiin ma ahan sharciga Soomaaliya. Waxaa lagu dabaqayaa sharciga Soomaaliya u yaal, isagayna u hoggaansami doonaan. Sidaasaan rabaa inaan idiin caddeeyo, waana mahadsan.